وآله الكمال والهدى وصحبه نجوم محليا للورى وتابعا لديننا كوثنا وتابع لديننا كغوثنا إلى شيخنا شيخ عبد القادر كذاك عمدتي.
Waa bilowga daahfurka khidmada Qur'aan akhriska ziyaarihii 30aad caalimkii weynaa Soomaaliyeed, Allah u naxariiste, Sheekh Cali Cabdulle Cumar, oo maanta ka bilaabatay xaruntiisii Mowlaca oo ku yaala xaafadda Ducule ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waxaa nala idmay inaan yani khidmadii Qur'aankii kariimka aan barakeeno haddii Ala yidhaahdo. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay idinkiisa. Kitaabadana haddii Ala yidhaahdo, nin walbaba sida uu u haysto ayuu yani mataqaanaa oo u qaadanayaa. Ilaahay dadki bixiyey ajir Allah ka siiyo uu sheekha hogaaminayo. Qur'aankiina waa noo furan yahay, Allah naga aqbalo.
Khidmadan Qur'aan akhriska oo maanta isugu yimaadeen boqolaal culimaadudiin Soomaaliyeed, kuwa oo ka socda qeybaha kala duwan ee durqu suufiya, si ay ugu qayb galaan khidmadani Qur'aan akhriska oo lagu duceynayo Allah u naxariista Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Ma ahan markii ugu horreysay oo halka ka bilaabata khidmooyin Qur'aan akhris oo loogu duceynayo Allah u naxariistay Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Sanad waliba markii la gaaro bisha Muxaram ayaa xarunta Moolacan ka bilaabata khidmooyin Qur'aan akhris aad u fara badan kaa oo loogu duceynayo Allah u naxariistay Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Khidmada Qur'aan akhriska kadib waxaa goobta lagu akhriyey salliga xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, iyadana ay xigtay tawasulka awliyada.
أنت رفيقنا فلا جفاني على ندخلنا وبالأكفان، أنت الزر وزينة العرشان زيدنا والزاجر شيدا، أنت سر الأسرار والسلطان غدا في الأولياء للحنان، أنت شيخ المشايخ الصمداني شربلا الزائم الحمداني. أنت الصغير في المهد الصبياني صام لله صوم رمضان، أنت ضياء الخلق باللقمان يا ليتني لقاك في طفل للضهد الفرقان طيب الأيان جدا في الأقران، أنت دلال في كل زمان يرجى مريد في كل.
Inta ay socotay khidmada Qur'aan akhriska waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaayiqiintii ugu waaweynada kasoo qayb gashay khidmadan Qur'aan akhriska ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Shaqooyaaye.
Ilaahay mahadiis waaye, saakay oo ay tahay bisha 2 waxaan joognaa xaruntii weyneed oo Sheekh Cali Cabdulle khidmadiisa ayaan bilownay, waxaana ay dhafarta tahay iyo bannaanbixi maalinta Isniin, habeen Talaado haddii Alla yidhaahdo ayaa ziyaarada aan dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa isugu imaadeen ajilaa ulkubaar oo qaadiriyada ah, sheekheena Sheekh yani Sheekh Axmed Sheekh Weys, Sheekh Saciid Sheekh Muuse.
Waxaa sidoo kale goobta ka wada hadlay Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Muxiidiin Celi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaacir Sheekh Cali Muumin iyo mashaakhiin kale, kuwa ku dheeraaday taariikhdii iyo wanaaggii uu lahaa Allah u naxariistay Sheekh Cali Cabdulle Cumar.
Ilaahaygiina makaniyey aa ku mahadla. Siyaaraadka owliyada laga soo qaybgalayo khayraad badan ayaa lagu gaaraa. Xajar ruuxa haddii oo u soo soon qaado ruux uu jecel yahay, wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Ayu cabdin zaara akhan fillaahi nuudiya an dibta wadaabad laka aljanna." Addoon allaaliya addoonka u soo saan qaado ruuxa uu jecel yahay ayaa dadka uu jecel yahay oo shiikhiisa ah, nuudiya waa loo naadihayaa, naado ayaa u yeerayso. Naadadaas waxay leedahay: "An dibta wadaabad laka aljanna." Ey dhibta waa diib naqatay, wadaabad laka aljanna, jannaana kuu diib naqatay.
Ikhwat alkiraam, waxaan joognaa qur'aan akhriskii, khidmadii qur'aanka kariimka ahayd, khidmooyinkii ayaa waxaan u akhrinaynaa sheekhayni Awooshe Cali Cabdulle Cumar oo ahaa min akaabiri alkhulafaa'i waalmashaa'iqi. Sheekhana Abkooshe Muxidiin Celi, raggii saadaadka ahaa ee ka baxay Abkooshe Muxidiin Celi, ee sida sheekhayna Sheekh Qaasimulbaraab oo ku sheegay ay ahaayeen aw Sheekh Uweys sida lagu sifeeyo kale, anaara al arla bidikri raggii la yidhi ayuu ahaa, ee arlada Ilaahay nuuriyey, bidiini ku nuuriyey, wa bilcilmi ku nuuriyey, wa bidikri ku nuuriyey. Sheekha wuxuu ahaa muxibu alfuqaraa waalmasaakiin ayuu ahaa, fuqarada iyo masaakiinta inuu aad u jecel yahay, ee weliba jaceyl keliya mahayna, jaceyl oo qowlan wa ficlan ahoo u naxariisan jiray.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo jimcaha waxaa la daahfuray ziyaartii caalimka weynaa Sheekh Cali Cabdulle Cumar. Ziyaarta waxay socon doontaa maanta oo jimco ah, sabti, axad. Axad waxaa waaye banaanbixii Aali Axmed, Rashiidiya, Zayliciya iyo Rufaaciya. Habeenkaas Isniinta waa dhafar. Maalinta Isniinta waa banaanbixii Qaadiriyada, Aweysiyada. Habeenka Talaadada waa dhafar. Maalinta Talaadada ayaa la soo gabagabay doona ziyaarta shiiqa.
Gabagabada khidmadani qur-aan akhriska waxaa goobta ka duciyay qaar ka mid ah mashaaqiintii ajiiladaheeda kasoo qayb gashay khidmadan qur-aan akhriska ah.
Nabi ala gaarsiiyo, duriyada rasuulka ala gaarsiiyo, taabiciinta dhammaantooda ala gaarsiiyo, saalixiinta ala gaarsiiyo, khaasul khaasa sheekhana Sheekh Cali Cabdulle Cumar ala gaarsiiyo, asiga niswaatikiisa, waalidiintiisa, mashaa'ikhdiisa, axbaabtiisa dhammaantooda ala gaarsiiyo, Allah ka thawaabiyo.
Qur-aanka Ilaahay hanoo aqbalo, arladayna amni ammaan Allah hanagu siiyo. Qur-aanka cadiimka barakadiisa cudurka Allah ku qaado, caafimaad Allah noogu bedelo, colaadana nabad Ilaahay ha noogu bedelo, abaartana aaran Allah noogu bedelo, khayr aan dhammaan Allah na siiyo. Sheekhi loo niyooday, waalidiinkiisii, macallimiintiisii, mashaa'ikhdiisii, kulli Allah gaarsiiyo. Waalid intayna inta iskugu timid, waalidiinkeena, macallimiinteyna, mashaaikhdayna, ehelkeena, axbaabtayna, kulli Allah gaarsiiyo. Alfaatix ilaa xadrati nabi Mustafaa.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolac Shaqaale Cabdulle.